Kulankan oo muddo 2 maalmood ee socday waliba lanka arrinsadaaye arrimo ku saabsan qoondada haweenka ee 30% doorashada la qorsheeyahay anta ka dhiida dalka. Walibanaha qaban qaabiyey guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo ururada haweenka Soomaaliyeed. Walibanaha qayb galay ururada bulshada, haanhaan raabta dhalinyarada iyo qeybo shalduban ee bulshada ka dhaqan magaalada Baydhabo. Walibana ku horeyn ku hadalay haan ka mid ee qaybgalayaalka kulankan iyoga waan muujiyeen dareenkiisha iyo walyaabo ku faa'iideen kulankan.
Ahaantii aad ugu faraxsannahay labadan beri ee sessionka halkan looga qabanayay ee seminaarka ee ku saabsanaa qoondada haweenka 30% ee qabanayeen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal. Waxaa ka faa'iideysanay runtii in qoondadii haweenka lasii adkeeyo, in 30% la xaqiijiyo oo doorashadii 2016-dii iyo 2021-ga in farqi weyn oo u dhexeeyo, maadaama ergadii lasii badiyey sanadkii sanadkii oosan ahayn, gabdhihii laftirkooda kalsooni, dhiirigelin iyo ilbaxnimo iyo waxbarashada ay horey usii noqotay. Marka waxaa codsanaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, inuu adkeeyo qoondada haweenka 30% siday sanadkan kusoo bixi lahayd.
Waliba intanin ku dareeray lamadan bir, shalay geega 14 15-ta Agosto, seminar workshop ku saabsan xaqiijinta qoondada haweenka 30% taasoo qaban qaabid hay'adda ISA iyo guddiga qabanqaabada doorashooyinka heer federaal iyo dowlad goboleed. Waliba hay seminar eed eedan muhiimsan, taasoo ay telka qaxajiyo qoondada haweenka. Ciidanka faraxsan inigeega shalay iyo wali ku dambo muddooyinkun badanba la xaqiijiyo qoondada haweenka 30% maadaama gabdhuhana dal iyo dibad walka bardan, kii dibad walka barday kii dalka walka barday, ina muhiimata in iyo siyaasadda qayb kuga oo ku qayb galan.
Muddo 2 maalmood ee maintenance socday training oo lanku doodo qoondada haweenka, kaasoo qabadayaan guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal. Runtii may ku fahanay waxyaabo badan oo gabdho inii meeleraay lahakaaba oo iyo walwalbo iyo markaasaytiin baahan in dhaqaalahaad ini fikirhaad ini gabdho lahakaaba, gabdho inay yihiin doorka oo bulshada iyo markaasaytii iyo kasaraytiyo gabdho iyo yihiin. Runtii haddii na gabdho mayna hortaagan caqabado fara badan oo mar dhaqanna reebo, mar dhaliilo fara badan isku jiraan.
Ka dambeyn, Cali Maxamuud oo ka socda guddiga hirgelinta doorashooyinka dalka iyo goobta ku hadalay waana kulankaasna hiri.
Well, muhiimadda oo tababarkan wuxuu qeyb weyn ka yahay in la xaqiijiyo qoondada haweenka, si aan u maxaa la dhahay ugu dhiirigelino haweenkeena inay maaragtay ka qayb qaataan oona ka soo muuqdaan doorashadan 2021. Aad iyo aad waa naga go'an tahay, especially guddiga qeyb waxaa jirto oo ku howlan inay xaqiijiyaan oo si rasmi ee maaragtay ay at least markay ugu yar tahay 30% inaysan hoos ugu dhicin. Sababta ay tahay, doorashooyinka kale oo lasoo dhaafay ayaan casharo badan ka baranay. Haddana waxaan u asteynay guddi oo qaas u ah inay si maxaa la dhow ay ugu shaqeeyaan, ay u xaqiijiyaan liisaska oo si fiican ay u hubiyaan in qoondada haweenka ee meesha maaragtay aysan ka marnaanin, ay ka soo muuqato hadduu Ilahay ka raali noqdo. Yaradii maaragtay isku xilqaantay oo maaragtay barnaamijkan qayb weyn ay ka qaadatay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan si guud dhammaan ugu mahadcelinayaa bulshada ka soo jeedo Koonfur Galbeed. Waa ku mahadsantihiin. Waa idinku soo noqon doonaa barnaamijyo kale iyo tababaro kale oo aan ugu talagalnay doorashada 2021. Waa ku mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Shukri Maxamed Cabdi, warbaahin dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo Janaaya.